Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacala dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Waxli fari kama qodna, waxaa inoo soo socda barnaamijyadii xiisaha badnaa, dabashana qiimaha leh, aad iyo aad u xiisa badan. Aanu ku eegi doono arrimaha ku saabsan Tigree, xogaha waaweyn kale harsan iyo weliba dadyoogooda horumarka waxyaalaha ay u sameeyeen. Arrintaasi maxay ku saabsaneed? Yaa dhigay shaxdaasi? Meles Zenawi lug noocee uu ku lahaa? Sidoo kale waa maxay waxyaalaha iyo tiirarka waaweyn ee gudaha dhulka Soomaalida ay ku yeesheen? Sidee ayaa sirdoonkooda wadankeena iyo dalkeena hooye u joogi jiray? Kuwaasi ku kala maqli doontaan dabashana qiimaha leh. Ee Maraykanku wuxuu mar kale ugu cagajugleeyey dowladda dalka Turkiga inay cunaqabateyn kusii nuuri doonaan haddii ay sii wado inay soo iibsadaan hub dheeraada oo ay kasoo markaasi daabashaan dalka Russia ay qiriga qirta isku yihiin. Ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka arrimaha siyaasadda Victoria Nuland oo u waramaysay aqalka Senate-ka qeybta loo yaqaano the Senate Foreign Relations Committee oo u qabtay markaasi dhegeysi lagagana hadlayay siyaasadda Turkiga iyo Mareykanka iyo weliba qadiyadii halkay luga dhigatay diyaaradihii F-35 ee horey looga saaray barnaamijkooda, ayaa waxay sheegtay inay sii ahaa doonaan kuwa xayiran ama laalan heshiiskaasi tan iyo inta, ayay yidhahdeen, ay Ruushku sii wadaan arrimaha noocaasa oo ay doonayaan inay suuq ka raadsadaan dalka Turkiga. Turkiga haddii uu kusii lablaxadsado inuu suuqaasi sii baahsado, iyaga iyo dalkaasina ay kusii wada socdaan heshiiska qariban, ayay yidhaahdeen, ama haweeneydu ay tidhi, ee labada dhinac u dhexeeya, Mareykanku wuxuu ku khasban yahay inuu barnaamijka CAATSA ee dhinaca markaasi cunaqabataynta dalalka la saaray uu kusii nooriyo, isla markaana ay kuwo cusub oo dambe ay la shirtimaado. Senatorka la yidhahdo Jim Risch oo sidoo kale dadka dalka Turkiga sida weyn u neceb ah ama ula dagaalamo ah ayaa waxa uu sheegay in Turkiga aan weligii aysan ahayn in la geeyo diyaaradaha dagaalka F-35S tan iyo inta ciidda Turkiga ay dhex yaalaan gantaalaha S-400 ee uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo halisa. Waxa uu sheegay in sidoo kale la joojiyo dhammaan qalabka uu Turkigu soo saaro ee diyaaradaasi lagu habeeyo oo qayb ahaan ay soo sameeyaan. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay u eg tahay mid sii darsanaysa, iyadoo qaar kamid ah senatarada caanka uu kamid yahay Senator Bob Menendez isaguna uu sheegay inay hayaan xog abuureysa in dowladda dalka Turkigu ay haatan go'aamisay inay xarun dhinaca droniska ay ka samayso Qubrus, taasoo ka dhigan ayuu duulaan kale iyo halis kale oo weyn oo isballaarin awoodda Erdogan uu ku doonayay dalkiisa in uu u sameeyo baalal waaweyn oo dhinaca militariga. Wuxuuna ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay arrin la yaab leh. Wuxuu yidhi arrintaasi waxaa weeye hogaamiyaha dalka Turkigu waxa uu si dhaba uga sheegay kulankii uu Qubrus ku tegey inuu halkaasi ka furi doono arrintaasi, waxaana arrinta fashilay hogaamiyaha Qubrusta dhinaca waqooyi ee Tatar, kaasoo hogaamiyaha Turkigu uu u sheegay inay isu diyaariyaan inay martigeliyaan xarun weyn oo diyaaradaha loo yaqaano droniska aan cidi wadin ay halkaas ka soobi doonaan. Dalka Turkiga iyo madaxweynihiisu uusan qarin in dalkiisa uu doonayo saameyn, awood iyo muquunin uu adduunka iskala dhex muujiyo, taasoo uu sheegay inuu xaq u leeyahay sida dunida kale reer galbeedkuba ay u doonayaan. Laakiin inta badan dalka Turkiga ayaa waxaa laga cunaqabateeyaa ama laga jalaafeeyaa dhinaca arrimaha marka ay noqoto ganacsiga iyo weliba arrimaha dhinaca markay noqoto lacagta oo marar badan jalaafooyin waaweyn loo dhigo. Dabashana qiimaha badan, qaybta labaad xiisaha badan kusoo dhawaada. Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad falanqeynta weeye dabashana qiimaha leh. Qaybtan waxaynu dabashana qiimaha leh ku fiiri doonaa, aynu isku tafaasiil dheeraad iyo xogo dheeraad ka sii doonaa sababta dunida, gaar ahaan hay'adaha waaweyn ee reer galbeedka, kuwa warbaahinta iyo kuwa kale aan dowliga ahayn, ay u taageereen, islamarkaana ay sida weyn ugu taageereen, ilaa xadna lagu eedeeyeyba inay hub iyo saanad ay siiyaan. Waxaad maqlayseen in dowladda Ethiopia toddobaadkii hore ay ku eedeysay qaar ka mid ah hay'adaha waaweyn ee dunida, gaar ahaan kuwa bixiya raashinka iyo deeqa, inkastoo iyadu aysan cid magacaabin, laakiin hay'adaha gargaarka, in ay bedelkii ay saliid iyo raashin ay gaadhsii lahaayeen dadka u baahan ee barakacay, in ay halkaas ku daabusho hub, hubna ay ka dhigto bedelka baabuurta iyo lagu soo qariyo markaasi kuwa Qaramada Midoobey. Arrintaasi waxaa markiiba ka jawaabtay hay'adda WFP, hay'adda barnaamijka cuntada adduunka ama hay'adda markaasi cuntada adduunka qaabilsan. Taasi waxay dhalisay markaasi in sidoo kale aad ogeydeen waxaa jira warbaahinta ugu afka dheer ee dunida, CNN, New York Times, Washington Post, BBC, The Guardian, The Telegraph, warbaahinta Ingiriiska iyo tan Mareykanka, labada warbaahinooda adduunka ugu afka dheer, warbaahinta kale ee dalalka kale kasoo baxaa sida tan Jarmalka, dhammaantood iyo Faransiiska, waxa ay la safteen islamarkaana ay punpuuninayeen xasuuq inuu ka dhacay gobolka Tigree, in dadkaasi dhibaatooyin xoogan lagu hayo, warar inay keenaan ilaa xad inay qaar kamid a askarta yidhahdaan telefoonay wax kusoo duubeen, in ay maalin walba ay maqaalo joogta ay soo saaraan. Waxaa taa dhinac socota in hay-adaha waaweyn ee dhinaca xuquuq insaanka, Amnesty International, Human Rights Watch, dowladaha ay kamid tahay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, ninka xogyaha wasaaradda arrimaha dibadda Blinken oo isagu xitaa qoraallo joogtaa soo qorayay, Ingiriiska wasaaradda xubnaha u qaabilsan, Midowga Yurub oo aan kala kac lahayn ilaa saraakiisha sarsare ay soo hadlayaan, yacni dhammaan reer galbeedka institutionskooda gaarka loo leeyahay iyo kuwa tooska iyo kuwa dowladaba waxa ay muujinayeen markaasi cawaaqib xumo ka dhalan karaysay dhibaatooyin la geystay, xabarakac loo geystay, dad la kufsaday, cambaarayn joogta, cadaadis dowladda la saaray, lacagtii oo laga gooyey dowladda, oo Midowga Yurub kuu ka goostay, Mareykanku qayb ahaan waa ka goostay, lacagihii oo dhan baa laga wada goostay ee dowladda cadaadis heer sare ah baa la saaray. Marka la fiiriyana muddo yar oo kooban oo dagaal dhacay, bishii November uu bilowday dagaal, muddo aada u kooban uu dhacay ayaa arrintaas oo dhan dhacday. South Sudan oo 400,000 oo qof ku dhinteen, dhibaatooyin aada u xoogan ay ka dhaceen, kufsi baahsan, dil baahsan, wax cunaqabatayna iyo wax dhibaato ah oo la saaray ilaa hadeerto madaxda labadii nin ee halkaasi isku dilay ee weliba dadka qabiil qabiilka isugu hubeeyey ma jirin. Haddaba waxaan oo dhan sidee ayay ku dhaceen? Ma waxaa la odhan karaa meesha masiibo aada u weyn baa ka dhacday oo runtii waxaan la qarsan karayna oo dunidu inay ka dhidhido ay ahayd, mise arrin siyaasadeed baa meesha ku jirta? Waa ta dambe, meesha arrin siyaasadeed baa ku jirta. Dunida dhibaatooyin badan baa ka dhaca. Waxaad ogtihiin dalka Myanmar waxaa ka dhacay, wixii dadka lagu sameeyey baad ogeydeen, tallaabooyin la qaaday oo iska kooban, weliba Maraykanka oo qof qof dhowr qof yidhi cunaqabatayn baanu saarnay mooyaane, dowladdii Myanmar cunaqabatayn lama saarin. Dhibaato markii dambe military baa meesha qabsaday, waatay sameeyeen dadkii, watay laayeen hogaamiyaashii oo dhan, xidhxidheen, xasuuq watay sameeyeen, tallaabo kama qaadin. Waxaa ka soconayay ayaad ogeydeen ama ka jiray dalka Shiinaha oo iyagana dadka Uguruska, inkastoo Shiinuhu dal awood leeyahay haddana weliba ay hayaan, haddana dee tallaabooyin iyo qayladhaan iyo arrimo weyn oo noocaas kama soo dhicin. Dalka Soomaaliya oo qulqulatooyin isaguna ay ka dhaceen, oo runtii qulqulatooyin ka dhaceen, xitaa ilaa xadkaas arrinta lama baaweyn, saana looma saarin, kastoo dhowr jeer hanjabaada iyo wax lasoo saarsaaray. Haddaba halkan maxaa ka gaara? Halkan haddaba waxaa ka gaara idiin sheegay waxa weeye TPLF. Barnaamijka hore waxaad ku dhegeysateen sida ay u ahaayeen jabhad smart ah oo runtii very smart oo la odhan karo dadkana lama xaqiro oo xaqiraadu wax fiican maaha. Dadku hadday plan leeyihiin, qorshayaal ay ku socdaan, cidda doonaan ha ahaadee, ama qabiil ha ku abaabulaadeen ama bahalka, way guuleystaan oo waxyaalo badan marka laga guuleysanayana si fudud loogama guuleysto. Qorshayaashii ay samaysay Tigreegu ay sameeyeen, Meles Zenawi uu sameeyey oo nin maskax badan ahaa, waxaa ka mid ahaa wuxuu aada wax u baray dadkiisa, qowmiyadiisa ayuu diiradda wuxuu u saaray, dulmi ha ahaato, xaqdarro iyo cadaalad darro ha ahaato, laakiinse waxyaalaha institutionska, meelaha dadka laga dhaawaco, meelaha dadka laga dhaawaco waxaa weeye waa hay-adahan aada maqashay. Hay-adaha laba nooc bay u kala baxaan. Waa hay-aduhu ku NGO-yo aan dawli ahayn. NGO-yada lafkeeda farqad yar sii yeesho, qaar baa basaasin yarar noqda oo qaar baa noqda inay dadka deeqaha iyo cuntooyinka gaadhgaadhsiiyaan, oo qaar baa xuquuqul insaanka u doodo kuwa waaweyna, qaar baa u dooda warbaahinta, qaar baa warbaahin isku xidhan oo ururo waaweyn oo awood badan ah, qaar baa qareemo iyo looyaro adduunka ka jira oo isku xidhan ah, qaar baa waxay yihiin kuwo dowladaha kala taliya barnaamijyo waaweyn oo think tank, waxyaalaha loo yaqaano mufakiriin ah oo sheega inay mufakiriin yihiin oo ay barnaamijyo soo saaraan oo maaragtay daraasaado iyo cilmi baadhiso ay saaraan adduunka waxaa ka dhici kara wadamada qaarkood ku taqaqasha, digniina soo saara, waxyaalo mararka qaarkood fact iyo waxyaalo buunbuunin labadaba isku soo dara, wax isku soo xooriye. Qaar waa human rightska oo ku yirahda biniaadanka xuquuqdiisa in la ilaaliyo doodna oo caan ka yihiin Amnesty International, Human Rights Watch. Waa kuwaas waxaa leedahay waa kuwan dowliga ahayn, laakiin dowliga ahayn waxaa loola jeedaa dowlad kama tirsana oo dowlad heble la yidhaahdo kama tirsano, dowladda heble ayay ka tirsan yihiin lama yidhaahdo, ama dowlado isku tegay ma aysan suubin. Qaarna waa dowli.
Marka kuwa dowliga waxaa kamid ah kuwa ururada. IGAD baa kamid ah, waxaa kamid ah African Union baa kamid ah, European Union baa kamid ah, waxaa kamid ah Qaramada Midoobey oo dabcan dowlado dowlul isku tegay ah oo dowladii isku tegay oo ururo ay sameeyeen oo kale ah baa kamid ah. Waxaa kamid ah yacni kuwan Mareykanka iyo Waqooyiga America iyo Latin Americada ka jira, noocaas ururo noocaas oo kale ah baa jira. Ururadaas marka waxaa jira dad yow ka shaqeeya, dad yow markaa ka shaqeeya. Waxaa sii dheer hadda bedelkii warbaahintii oo aan ku hore raacinay haylaawin, waxa ay dadkaasi yihiin dadyow lagu xusho aqoontooda. Inta ugu badan dadka waxaa lagu xushaa aqoontooda iyo waxa loo yaqaano experiencega, ama qofku inuu leeyahay markaas khibrad aada u badan. Dadkii ugu khibradda badnaa Etoobiya saameyn bay yeelatay. TPLF saameynaha ay yeelatay waxaa weeye, maxay saameyn u yeelatay? Maxay uga awood badneed Abiy Axmed? Dowladdu maxay u lahayd Etoobiya? Wayna ogeyn, wadnaha ayaa gariri jiray Soomaalida marka la yidhaahdo Etoobiya ayaa taageersan dowladda maanta jirta, Etoobiya ayaa maanta Gabre ayaa maanta meel yimid. Maanta waa maxay miisaanka intaa leg? Maxay u yeelan weyday? Waxay u yeelan weyday dadkii shaqooyinka qaba jiray waxay ahaayeen dad Tigree ah, dad Tigree ah iyo dad la tigreeyey oo dadka shucuubta koonfureed la yidhaahdo ayay ahaayeen, oo loyal u ah, daacad u ah nidaamkii Tigreega ahaa, sidoo kalena saameyn xoogan ku leh institutionka ay ka shaqeynayaan. African Unionka ayagaa soo dhex mari jiray, Qaramada Midoobay ayagaa soo dhex mari jiray, reer galbeedka sirdoonkooda iyo hay-adahooda waaweyn ayagay ka qaadan jireen sunta. Dad markaa waxay ahaayeen loo diyaariyey, inta wax la baray, dunida loo kala diray, qof kastoo Etoobiya matalaya, qof kastoo Ethiopia matalaya, qof kastoo gobolka matalaya Africa inay xaruntii Addis Ababa ka dhigato. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen hab fariidnimo ah oo ay Meles Zenawi iyo raggiisii ay sameeyeen. Ilaa xad markaa maxay gaadheen? Inay dunida oo dhan ay ku yeeshaan saameyn. Bal u fiirso, Suudaan calaaqaad wanaagsan bay lalahaayeen. Maalintii Tigreegu meesha ka baxayay, Suudaan afar xaniyood la soo baxday oo yidhaahdeen Masar baan la safarna. Masar madaxweynaheedu ma tegi jirin xitaa Suudaan ma tegi jirin oo sirdoonka Ethiopia ka baqi jiray. Hadeerto waa ku dhadiiqiyaa maalin walba. Iska daa Masar, ciidamadoodii ayaa waxay wada sameeyeen dhoolatus. Waxaad ogtihiin dad Soomaali ah oo ay wax ka dhigeen ayaa jira, maamul goboleedda u sameeyeen, ay sirdoon u sameeyeen, ciidankooda ay hub siiyeen, tababaro ay u siiyeen, saraakiil ay u sameeyeen, yacni ay ilaa xad ay maamul ka dhigeen, sirdoonadooda ay aqalo u sameeyeen, ay wax isweydaarsadeen. Waad aragteen dad Soomaaliya oo marka baraha bulshada hadeerta qof uu ka hadlo arrimaha TPLF ama la yidhahdo dagaal baa dhacay ama waa cirka isku shareeraya oo weer xidhanaya. Barta Twitterka waxaa jira rag aqoon yahano isku sheega oo luqadaha qalaad si joogta ah maalintiiba u qora ilaa shan lix, qaar baa lagu sheegay inay 75 jeer wax soo tweet gareeyaan oo TPLF difaacaya. Do you think in waxaanu iska yihiin wax dabiici ah? Dabiiciga waxaa dad dabiiciyiina baa jira oo science, dadka science-ka ikhtiraca ku sameeya oo markii dambena ku fogaaday oo yidhaahda wax kasta waa dabiici, qoraxda waa dabiici, iyadaa iska timid, Ilaahay ma sameynin, tan waa dabiici, iyadaa iska timid, Ilahay ma sameynin. Marka adduunka wax dabiiciya ma jiraan, wax walba xigmad, abuur, hal abuur iyo xigmad iyo cibra qaadasha ayaa ka damaysa. Wax iska samaysmay, automatically iska samaysta oo iyagu ahaaday, Ilaahay unbaa wax ahaysiiya oo yidhahda ahaw, kadibna uu ahaadaa. Laakiin xataa waxa ahaaday Ilaahay baa ahaysiiyey, iskama ahaanin. Awooddaas Ilaahay baa ku takrifalay. Marka waxa dadkan arkaysa waa la beeray, waa dad 19,000 oo qof ayaa waxa ay ka mid ahaayeen dadyooga sirdoonka ee Ethiopia, kuwaas oo dhaqaalahooda ay Ethiopia bixi jirtay ama ay bixi jireen hay-adahan kala duwan. Maanta bal u fiirso dadyooga Ethiopia ugu jira ururada aan dowliga ahayn iyo kuwa dowliga ilaa xad ee Afrika ugu jira ugu cadcad. Hay-adda caafimaadka adduunka huwa markii ugu horeysay ee qof uu qabsado Afrikaana, Tedros ninka la yidhaahdo, waa ninka wasiirka arrimaha dibadda ahaa, marna wasiirka cadaaladda Ethiopia, waa ninkii garantiyoorka ka ahaa ee yidhi anaa ka damiina heshiiskii Gaalkacyo ka dhacayay, heshiiska Gaalkacyo ka dhacayay ee loogu kala saxeexayay heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Laba nin oo haddaynu eegno deegaanna isku deegaan oo qaraaba, haddaynu eegno yani isku da'na isku da', haddaynu aqoon eegnana nina uu aqoon leeyahay PhD uu yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, nina uu guri xukun kasoo jeedo, guri boqortooyo kasoo jeedo uu yahay ra-iisul wasaarihii ninkii loo jiray Cumar Cabdirashiid, ayaa Tedroska maanta ad aragteen Geneva fadhiya. Maanta Geneva intuu Gaalkacayo oo aad aragteen infrastructurekeeda iyo environmentkeedu siday tahay, qaraxyada maalin walba ka dhaca, Iyo maalin walba say ahayd iyo dhibaatooyinka ka jira intuu yimid wax u kala saxay danuu leeyahay weyna. Dantii maanta ayay u mara dhalasaa. Marka fiiri, waa inaad fahamta, qofku waa inuu ka fekeraa dadkiisa 100-ka sana soo socda waxay maali lahayd. Tigreegu waxa loo jabi waayey oo horta dacayadda propagandada ayaa ku adkaaday. Dagaalka marka hore lagaga adkaado, baarlamaankiisa looga baxo, laakiin propagandadu dagaalku waa qaybta ugu weyn oo warbaahinta wey. Iclaamku ayagaa ku guuleystay. Maxay ugu guuleysteen? Kow, waxaa u meel martay waa la xasuuqay oo xasuuq ayaa u meel maray. Laba, waxaa u meel martay hub culus iyo awood dheeraada loo isticmaalay. Markii dambe saddex, waxaa u meel martay ciidamadii bay qabteen, ciidamadii Etoobiya ciidamo loo ekeysiiyey ama in ayagiiba yihiin kasoo qaad oo la duubayo oo psychology maaragtay attack si loogu sameeyo dadka, niyad jab loogu sameeyo, qalbiyan nafsi, dagaal nafsi si loogu qaado ciidamada kale, hadhowto aysan u dagaalamin. Ma dadka sidaa u hoolan, ma dadka sidaa wax u jabinaya ayaa adduunka o dhan loo soo bandhigay. Reuters, maxay AFP, you name it, warbaahinta reer galbeedka oo dhan, CNN, safaa loo soo galay. Yaa usoo gelaya? Waa dadka institutionska jooga ee iyaga ka tirsan. Waa taata Tedros uu ka shaqeynayay, waa taata Tedros dadka uu markaasi u arkayay iyagu inay wanaagga u yihiin dowladdeennii Soomaaliyeed, dowladdeennii Puntland, dadkeennii inay u yidhaahdaan annagaa idiin noqono. Markaad adigu damaanad qaad ii noqonaysid, ma waxaan waayey oday ka mid odayaasheeda dhaqanka oo damaanad qaad noo noqda? Ma culummada qayb ka mid aan waayey? Ma madaxweynaheena Soomaaliya markaas joogay Xasan Sheekh Maxamuud inaan u yeedho idhahdo adigu noo damaanad qaad madaxweyne, adaa dalka ugu sarreeya, adaan kugu sharfana, noo damaanad qaad heshiiskaas in la fulayo, halkaas noogu damaanad qaad warbaahinta horteeda? Ma taasaynu gara weyne? Maynaa gara waayin, laakiin waa laga shaqeeyey inaynu gara weyne. Yacni kalsoonideennii ayaynu waxaynu u dhiibnay cid kale. Maanta ayaynu waxaynu ka cabananaa dhalinyaro markaasi loo sheego la yidhi reeraheenna iyo deegaankeenna iyo askarteenna u fiicnaayeen, innagay waxayna tari jireen, kuwan Oromadu dhibaata inugu yihiin. Maanta maxay tii sheeg waxay ka shaqeeyeen maamul goboleedyada in la wiiqo, maamul goboleedkeena ay dhibaato ku yihiin, ma Farmaajo ay la socdaan. Lagu yidhi seebada wax uga dhaadhici karta raggii PhD da ahaa ee noocaas ahaa baa saa sameynayay. Taariikhduna sideedaba haddaadan wax ka baran teeda xun iyo teeda wanaagsanba, haddaadan weelayn, haddaadan aad turniinyaha aada ka daynin oodan wax turniya aadan ka sameynin, taariikhda waa la bedelaya. Haddii taariikhda la bedelana, dadkii la bedel sida loo doonayo in loo bedelo taariikhda dadku ulahaa jiray, maalmihii xorriyadda sida la doonayo loo bedelo, calan iyo astaan iyo taariikh soo jireen iyo halgan dadkan ay lahaayeen sida la doonayo in loo bedelo ee looga bilaabo maalmihii jabhadeynta, looga bilaabo maalmihii caadifadda ayaa loo doonaya in marka adigu waxaad noqonaysaa qof aan aqoona lahayn, caadifad ku nool, taariikhdiisu caadifad tahay, aragtidiisu caadifad tahay, qof cilmi iyo aragti raadinaya ma tihid, qof raadinaya markaasi ma tihid waxbarasho iyo arrimahaasi. Marka systematically ayay nimankan u diyaar garoobeen, lagamana adkaa karayo dhinaca markay noqoto iclaamka, lagama adkaa karayo. Hal mid baa looga adkaanayaa, taas waa idiin sheegaya: awood dheeraad inta loo isticmaalo in markaasi hogaamiyaashooda laga takhaluso, deegaano oo dhan laga saaro, buuraleyda aan loo ogolaanin inay galaan. Haddii ay institution sii noqdaan sii jira, hadday doonaan jabhada noqdeen, cid taageerta iyo warbaahin maalin walba soo sheegta waayi maayaan, waayo dadkoodii ayaa jira. Waxaa kaloo looga adkaa karaa in dadka magaca Etoobiya ku jooga, magaca Etoobiya ku helay jagooyinka noocaas oo kale ah ee ka shaqeynaya dalka burburkiisa iyo kala go-iisa, ee markii horena sida cadaalad darrada ah ku helay, ee shaqaalaha heerka sare ee labada waaxood aan idiin sheegay, NGOska iyo dadka la yiraahdo, dadka loo yaqaano markaasi dabcan meelaha dawliga ah, labada hayood ka shaqeynaya, meelaha dadka Soomaalida laga dhaawaco, meelaha Afrika laga qoryo qoryeeyo, meelaha warbaahinta loo isticmaalo, haddaysan dowladdu meelahaas oo dhan aysan ka daba tegin, Ethiopia waxba iyaduna ma qaban karayso, oo iyaduna weligeed lahayd saasa loola meereysanaya. NGO-yadaas ayaan ku xasuustay. NGO-yada dadka ka shaqeeya waa dadka ugu dhibaatada badan dowladnimada Soomaaliya. Bal u fiirso dadka ugu dhibaatada badan baraha Twitterka u fiirso dadka NGO-yada ka shaqeeya, rag iyo dumar waxay doonaan ha ahaadeen, ururadooda hadda macna samaynayno inaynu magacawno, laakiin idigu waad eegi kartaan. Bal u fiirso, waa dadka ugu qaylada dheer. Bal qof NGO haysta muxuu u qaylinaya mataqaanaa? Wuxuu u qaylinayaa dowladnimadan noocana ayuusan ku qanacsanayn, NGO-giisa dan ugu jirin NGO-giisa ama NGO-ga dadka fangareeya ee lacagta siiya ee ka dambeeya hay'adaha hay'adda kasi dambaysan Soomaaliya dowladnimo ka rabin oo aan ka rabin wax wanaaga inay laba laba isugu toosto, laba laba inay isaga raacdo aysan doonaynin. Marka waxaan rabaa dabashana qiimaha leh inaad falanqayntan idiguna qeybtiina bal aragtidiina aad ku doodaan qaybta qoraalka. Kolley Soomaaliya qoraalka ma jeclin, qoraalku laakiinse aad iyo aad buu muhiim u yahay inaad ku doodaan. Maxaa loo haysta, maxaa loo hayaa kumanaanka kun ee Soomaaliya ee Tigree ama TPLF taageersan? Ma Tigree waxaynu qaybta dambe ku eegi doonaa bal dhibaatooyinka innaga ay shacabkeena u geysteen kaliya.
Dowladnimadeena ay u geysteen. Weliba waxaa laga yaabaa dowladnimada dadka qaarkood si kale u kala arkaan oo yidhahdaan, ah, waa dowladnimada ay u geysteen. Horta waa tee in definition gaar ah in taas dalabto, laakiin waxaan ka hadlayaa qofka shacabka ee Soomaaliga ah ee walaalka ah ee la dureeyo, ee la dhibaateeyo, iyo deegaanada lagu xadgudbo iyo xasuuqyada la geysto. Hadduusan adiga ku saameynayn, wax kaloo ku saameynaya, damiir kale ku dhaqaajinaya garan maayo. Marka bal qaybta saddexaad waxaynu ku eegaynaa arrintaas.